Maanta gobolkii Gedo mid la gelay Shabaab baa gacanta ku haya. Gobolkii Gedo, maamulkii gobolka Gedo maanta kulligood Kismaayo ay joogaan. Guddoomiyihii gobolkaa fadhiya, waxaa ugu dambeeyey wasiirkii dowlihii amniga oo gobolka ka shaqaynaya oo shaqa isagoo ku maqan ka soo tegey. Guddoomiyaashii degmooyinkaa fadhiya. Sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto. Maanta gubernatooraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad, dowladdii bannaan joogga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisii uu marra meel istaagaa. Waayo ciidankii loogu talagalay inuu Shabaab la dagaalamo oo hawl galo oo Shabaab la dagaalamo, inay Shabaab la dagaalamaan iska daayay, sistamkii dhisnaabay dib u burburinayaan. Ma garanayo, waxaan waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1969-kii markuu dhashay, saraakiil baa waddanka la wareegtay. Saraakiishaasaa loo diray guddoomiyaasha gobollada oo dhan, saraakiil baa haniya degmooyinka. Ma waxaan ku soo noqonnay 69-kii oo saraakiil baan hadda waddankii u diraayoo ciidan baa qabsanaya? Waa su-aal meesha taalla. Gobolka Gedo dhowr iyo toban sano wuxuu ahaa meelaha ugu, waxaan u malay Baardheeraa ugu dambeysay. Inta kale ee gobolka gacantii dhowr iyo toban sano ku jirta. Halka qof ee mas-uulkaa keligii intuu baabuurkiisa qaato oo Beled Xaawo ka soo baxo oo uu Doolow tago oo uu ka sii socdo yuu Luuq tegayo oo isla habeennimada uu ka soo noqonayo. Maanta ma dhacaysaa middaasi? Ciidankii nabadgelyada joogay intii la burburiyey baa qaybo laga kala dhigay oo iyagii maanta cadow la isaga dhigay. Sarkaalkii Etoobiyaankaa ee habeennimo labada Doolow iyo Luuq u kala gudbayaa maanta 7 habeen ku qaadatay oo le helicopter ii doona. Away amnigii laga shaqaynayay, amnigii shalay ahaa? Maanta waxaa la leeyahay ciidan xasilinaa la geeyey. Deegaanadaasoona weligood ka dhicin Sabab inay saameyn ku yeeshaan ba hadda waxay gaareen inay guri walba canshuur ka qaadaan. Waxaa la ii sheegayey hal nin oo foornale baa diiday oo ugaaskiisi intii loo dacwoodaa layidhi berri markaan dilaad wax sheegaysaa soo gudbi. Waa Doolow. Dowladdu ma waxbay soo kordhisay mise waxbay dhintay? Ma waxbay tartay mise waxbay lumisay? Taas waa su-aal meesha taala. Wadahadallada aanu gelaynay inaan intaan arrinta gobolka Gedo isku qabanno, arrinta Soomaaliya ay meeshaa ku baaba'do oo tii guud la sixi waayo, caqabad kaley noqotay. Taasaa waxay keentay markaa bal inaan midda guud sidaan uga shaqayn lahayn ka shaqayno. Middaasaa waxay keentay inaan midda guud ka shaqayno, bal waddankaana meesha uu gaadhaya aan dib wax isaga weydiino. Waxay igu qaadatay maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sanaa ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno. Waxaan raadinaya dadka gobolkan in la isugu wado. Waxaan raadinaya dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno. Waxaan raadinaya waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oon ka wada hadalno. Way socon weyday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa, wax dambe oon u istaagaynaana ma jirto. Intaa ka badanna, intaa wax ka badanna ma jiitami karayso arrinta Jubbaland. Shalay dib u heshiisiinta waad garanaysaa wixii nagu qaatay. Maanta ma doonayno inaan dib u sii jiitanno. Waxaan u baahannahay wixii hadda ka dambe inaan hore u soconno. Waxaan rabaa anigoo su-aasha iyo arrinteeda dib ugu soo noqonaya inaan wax yar u guda galo xaaladda guud ee dalku maraya markaan Jubbaland intaan ku hakiyo, anoo dib ka kabi doono. Waxaad la socotaan hadda inaan Xamar joognay muddo 31 maalmooda oo aan u joognay shirkii wadatashiga ee lagaga hadlayey Arrinta doorashooyinka 2020, 2021 iyo sida ay noqonayso. Waxaa ka horreeyey iyadoo muddo dheer aan odhan karayo Jubbaland sabab ha u noqotee ayna jirin kulan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadeen madaxdooda, oo muddo dheer ay qaadatay inuuna dhicin kulankaasi. Tacab iyo culays badan kadib waxaa la qaatay oon ka shaqaynay inaan Dhuusamareeb, magaca hadda waa laga dabay, Samareeb baa la yidhaahdaa, inaan ku kulanno madaxda dowlad goboleedyada oo bal annagu aan tashi isugu nimaadno, iyadoo uu qodob dastuurkii qorayo inay yeelan karaan kulamo gaara oo sharciguna uu siinayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Dhuusamareeb ama reer Samareeb oo aanan ka filaynin soo dhoweynta intaa leeg iyo deganaanshaha iyo dadku inay shirarka intaa leeg qaban karaan, laakiin isku tashigooda iyo niyad wanaagga dadku ay sababtay inay qabtaan shirarkii Samareeb 1 iyo 2, iyadoo aan isla qaadanay inaan loo kala kicin ee shir halkaan la isugu yimaado lagana fadhiisto, ayna aqbaleen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay inay Samareeb 2 noogula yimaadaan oo nagala qayb galaan shirkaas. Taasaa waxaan isku tusnay waxaa maanta waddanka u yaalla inay tahay waddankan inuu doorasho tago, sababtoo ah Soomaaliya xasiloonida siyaasadeed ee hadda dowladnimadu ay ku soo gaaraysaa waxay tahay from Cabdiqaasim laga soo bilaabo Carta in mar walba isbeddelka siyaasadda uu ku dhaco xilligiisa, dowladnimaduna taamkeeda ayna dhaafsanno. Taasaa keentay markaa in Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii, Allah u naxariista, markii waxay yimaadeen la yidhahdo maya, waa in waddanka saa loo galo, Sheekh Shariif dhammaystirkiisii, Xasan Sheekhtiisii, haye wakhtigii laguma dari karo madaxweyne Farmaajo, la muujiyo markaa inay isbeddel loo baahan yahay, in doorasho loo baahan yahay. Ma aha macnuhu qofka joogaay ma soo noqonaya mise ma soo noqonaya, laakiin in calafka la qaado oo isbeddelka siyaasadda waxaa asal u ah in la helo oo xasiloonida ay qayb ka tahay in doorashadu ay xilligeedii ku dhacdo. Tii guud ee Soomaalida teenan innagu hadda aan leenahay ee aan ka hadlayno way dhaqmi doontaa. Dadka dhulka deganna way degan yihiin. Waa runtii qolada Kaambooni deganadii anaaba aqaana, wax la tiriya hadda uma baahna. Reer Jubbalandna way is yaqaanaan, sida loo degan yahayna way is yaqaanaan, laakiin dan yar baa laga arkay. Dantaas inay fulaysiyo inayna fulayn waa su-aal kale. Ku qanca oo ku jooga. Waxaa hadda aada ii culaysinaya xildhibaano Jubbaland ka soo jeedo lahaa kuraasteeda maxaa halkaa loo geeyey, maxaa halkaa loo geeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego doorashadana xaq annaga ole inaan qabanno. Dowladda federaalka ana warqadahan soo saaray bay ku qoran tahay waxay xaq u leedahay. Meeshaan ku qaban karrayna ku qabsoomi doontaa. Intaa ka horeysana waxaan rajaynayaa wiilasha afka duuduuban iyo kuwa tuurtale iyo kulli intay ka baxaan in deegaanadu ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan. Waxaan ka shaqayn doonaa, anaa hore idinku sheegay inaanaan dowlad Soomaaliyeed cid kale toona kaalmo ka helin aan Shabaab kula dagaalamo, inaan dib isu abaabuli doono deegaanada hadda la qasayna aan soo celin doono oo Shabaabka aan ka sifaynayno, kuwa kalena aan dagaalkooda geli doono. Waxaa kaloo jiray oon hadda muddo hal sano iyo abafa u joognay inaan dhisno kawnsiladii oo la dhaadhiciyo, sababtoo waxaa loo hayaa dhaqaale iyo miisaaniyad.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland qorshaheeda kow Garbahaarey buu ah. Guddoomiyaha gobolku wuu ogaa, maamulkuna way ogaayeen. Waa nagu adkaatay inaan geyno dhismihii councilka, inaan ka bilowno Garbahaarey. Wixiina dee ma jiitami karaya intaa in ka badan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxaa loo qabanaya dadka waxaa ugu muhiimsan maamul iyagu ay leeyihiin oo isdoortaan, oo inta guddoomiye degmi iyo loo magacaabayo iyagu ay iska soo doortaan, oo dhaqaalaha barnaamijkan hadda JPLG-ga waxaa ku jira waddooyin, waxaa ku jira isbitaallo, waxaa ku jira garoomo diyaaradeeda, in bulshada horumarka loo oggolaado. Annagu intii aan qaban karayna hadda mashaariicda aan Jubbaland fulisay in ka badan 70% gobolka Gedo aan ka fulinay. Haddii loo baahdo waratoraha gobolka iyaa ka hadliyo soo shaac bixin doona. Laakiin tan hadda waxay uga muhiimsan tahay kawnsilada in la dhisaayo, in maalin walba qof loo magacaaboo loo geeyo. Waxaa dadka uga fiican inay iyagu golo deegaan doortaan, guddoomiye iska doortaan, dhaqaale iyagu ay miisaaniyadiisa leeyihiin oo lagu caawinayo wax ku dhisaan la helo. Taasna waa midda hadda Afmadow laga bilaabay, qorshuhuna waa in Garbaharey laga bilaabo. Waayo waxaa noo qorshaysnayd sida wasaaradda arrimaha guduhu ay ka shaqaynaysay laba meelood oo Geda ah marka hore in la sameeyo, kadibna Jubbada Hoose laba meelood laga bilaabo. Waa mid aan ugu celinayo dowladdu inay u oggolaato dadku maamul ay leeyihiin inay dhistaan oo councilka ay doortaan oo askar loo geynaya laga daayo. Midda aan kaga baxaynay middaasee, sababtoo ah askarigu xaalad muddo yar ku sugan oo markaas deegaan ama markaas Shabaab laga xoreeyey maalmo lasi joogisteeda mooye, maamulka shacabka inuu ka yimaado oo odayaashu soo xulaan oo dadka deegaankaas council ama golo deegaan oo 21 intay doortaan, kadibna ay guddoomiyihii iska doortaan iyo hay-adihii kale oo dhan. Statekuna levelka uu ku yeelanaya laamaha amniga inay ka shaqeeyaan baa muhiima. Waan rajaynayaa muddada yar ee inoo hadhay hawshaas inay dhammaan doonto. Waxaa inoogu muhiimsan, waad ogeedeen Xamar waxa qaylo ka yeedhayay doorashadu ma dhacaysiyo way dhacaysaa iyo in lagu darsadaa la rabaa. Haddaan wax bi'inayna wuxuu ihi geel 12 qaday baan soo arooriyey. Haddaan wax hagaajiyana wuxuu ihi geel 12 qaday baan soo arooriyey. Haddaan wax bi'inay waxaan keennay waddanku doorasho inuu galo. Haddaan wax hagaajinayna waxaan keennay waddanku doorasho inuu tago. Taasay noqotay, middaasay noqotay midda ay mas-uuliyiintii siyaasadda ee waddanka hagaysay go'aanka ku qaadatay. Cidda iman doonta Ilaahay baa og, qof waliba calafkiisa yuu qaadi doonaa. Taa markaa ma laha masale loogu waxaynayo. Waxaan u malayn intaa ka badan tafaasiil kama sii bixin karayo oo arrimahaas iyo say u dhaceen iyo sida ay tahay warkeedu wuu cad yahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa kulankan maanta furitaanka baarlamaanka labaadka fadhigiisa saddexaad. Baarlamaankuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.